Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey doorashada 69 xildhibaan oo Golaha Shacabka Soomaaliya ku matali doona maamulka Koonfur Galbeed, waxaana maanta magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed lagu qabtay toddobadii kursi ee ugu dambeeyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in doorashada 69-ka xildhibaan ay si nabad ah ugu soo dhammaatay, isagoona u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhammaystirka doorashadaasi.
Maanta ay March tahay 15-ka Maarjo, inaan soo gabagabayno 69-kii kursi iyo sideeddii maaragtay aqalka sare oo taale Koonfur Galbeed. Maanta aan u gabagabaysannahay. Koonfur Galbeed waxaa taalay 77 kursi oo 69 ka mid ay tahay aqalka sare, aqalka hoose, sideed kursina ay ahayd aqalka hoose. Aqalka sare waxaa loo madlaa maaragtay loo qeybiyey laba qaybood oo laba deegaan doorasho oo ay kala ahayd Baraawe iyo Baydhabo. Kuraastii aqalka sare waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, maadaama ay golaha wakiilada ay deegaankooda u ahaa ama goobtooda shaqada ay ahayd ee maaragtay magaalada Baydhabo. Sharcigana oo isla ogolaaday ay madasha isla ogolaatay in uu ahaa magaalo walba caasimaddeeda lagu qabto, ayaa sideeddii kursi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida aan maaragtay sharcigu ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaatay.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka hadlay gebagabada doorashadan ayaa waxa uu sheegay in ay markhaanti u yihiin in doorasho nabdoon ay ka dhacday magaalada Baydhabo.
Annagoo mathalayna guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexe ee Xamar, ujeeddada ugu weyn ee aanu u nimi waxay ahayd inaanu fiirinno oo aanu eegno sida amniga guud ee gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga guud uu yahay iyo inay doorashadu si amni ah ay ku dhacayso. Annagu mas-uul kama nihin qaabka doorashada ay u dhacayso, habraaceeda iyo nidaamkeeda iyo waa la soo dejiyey, qolooyin kalea ku shuqul leh. Annagu waxaanu u nimi amniga doorashadaasi dhacaysaa inay amni ku dhammaatay oo si amni ay u dhacday. Waxaanu mas-uul ka nahay ergada meeshan ku soo xerootay amnigooda, odayaasha soo xolay amnigooda, musharaxiinta la dooranayo amnigooda, ee shaqaalaha ka shaqeynaya FIID ee loo xilsaaray doorashadan habsami socodkeeda inay maamulaan amnigooda, qalabka la keenay meesha tan amnigooda, saxafiyiinta iyo dadka ka shaqeynaya guud ahaan meesha doorashada lagu qabanayo amnigeeda ayaa boliisku ka mas-uul yahay. Waxaanuna u nimi inaanu eegno in si amni ah ay hawshaasi u socoto.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo gabagabeeyey doorashooyinka Golaha Shacabka, waxaana kasii horreeyey xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.